Wuxuu dhahay $3,500 farta iga saar, YouTube-kaaga waa ku siinaa. Anigana maanta $3,500 meelaan ka keenay iyo meelaan ka raadiyana ma haayo, ma garat?
Waa gartay.
$3,500 haddaa isisid, YouTube-kaaga passwordkiisa waa kugu wareejinayo, dhahay.
Marka maxay tahay hadda go-aanka adigu aad qaadatay?
Marka ani go-aanka aan qaatay waxaa waaye 3,500, inkastoo aniga aan haanin, in YouTube cusub aan furto, Balbalaarka Studio ku qoran, oo caawa hawada aan ku gudbiyo.
YouTube cusub hadda dadaalkiisa iyo inaad gaarsiisid meesha hadda uu kan hore taaganaa waqti ayuu u baahan yahay. Ma isku dayday in aad dad u dirto qaraabada iyo ehelka ah si looga dhaadhiciyo in waxa uu sameynayo aanay wax fiican ahayn?
Horta saaxiib, qof Faransiiska joogo oo waddan gaal joogo raaxaysan.
Fanaanada caanka ee Fartuun Balbalaadhka dhibta badanna soo martay siduu marun magaceedu uga soo muuqan lahaa social mediaha. Ugu dambeyn fanaanadani waxay noqotay youtubered, iyadoona muddo yar isku bedeshay, islamar ahaantaasina YouTube-ka kasoo dhex muuqatay. Haddaba Fartuun Balbalaadhka ayaa marmarna heesahana soo qaadi jirtay, badanaana YouTube-ka waqti gelin jirtay, iyadoo qalab badan usoo iibsatay soona agaasintay sidii ay u yeelan lahayd YouTube heer sarreeya. Balse Fartuun Balbalaadhka ayaa muddo yar kadib waxa uu gaadhay YouTube-keedii 200,000 oo subscribe. Haddaba Fartuun oo 200 la faraxsan islamar ahaantaasina la dabaaldegaysa ayaa waxaa muddooyinkii iminka lasoo dhaafay la isla dhex marayay, islamar ahaantaasna la xaqiijiyey mar anagu xitaa Fartuun Balbalaadhka la xidhiidhna ay noo sheegtay in YouTube-ku faraheeda ka baxay, islamar ahaantana hadda aynu joogno. Waxaana ay sheegtay Fartuun Balbalaadhku in uu YouTube-ka kala wareegay qof markii hore si dhow ugu dhowaa, markii horena caawin jiray, iyada lala joogay markii hore, balse imika ay kala fogaadeen markii uu gacanta ku dhigay YouTube-keeda. Waxaana uu sheegay haddii ay Fartuun Balbalaadhku bixiso lacag dhan $3,500 inuu ugu soo celin doono YouTube-keeda. Balse Fartuun ayaa sheegtay in aanay haynin xaddiga lacagta intaa leeg oo ay iska dhaafi doonto YouTube-keeda, iminkana ay dhulka ka kicin doonto mid dambe. Balse daawadayaal, aad ayay u adag tahay in YouTube imika la bilaabo, islamar ahaantaasina uu waqti yar qaato sidii loo qarxin lahaa. Balse Fartuun Balbalaadhku marnaba kamay fikirin xilma ayuu YouTube-kani gaari doonaa kii hore. Haddaba daawadayaal, idinkuba sidaad wada ogtihiin, anaguna xaqiijinay, Fartuun ayaa muddooyinka ugu dambeysayba calaacalaysay kana calaacalaysay YouTube-ka laga jabsaday, aadna u murugeysnayd. Soomaalida ayaa muddooyinka ugu dambeysayba aada ugu soo badanayay maqaaxida YouTube-ka, iyagoona garanayn micnaha YouTube-ka loo galo oo passwordka markiiba laga jabsanayay. Haddaba Fartuun ayaa iyada loo soo maray waddo aada u dhow, islamar ahaantaasna iyadoo saaxiibkeed uu ka jabsaday. Fartuun ayaa sida muuqaalkeena xagga horebaa kusoo wada daawanaysan ay noo sheegtay in iyadii kamarmaankeediiba aada u argagaxeen markii ay arkeen in YouTube-kii faraha ka baxay. Haddaba Fartuun ayaa muddo imika 3 wiiga waxa ay jiiftay gurigeeda dhexdeeda, iyadoona islahayd bal in lagu soo celiyo YouTube-kaaga, murugo iyo qeerana ku jirtay. Haddaba Fartuun ayaa lacag dhexdhexaada islamar ahaantaasina xaddigeedu sarreeyo ka samayn jirtay maqaaxida YouTube-ka. Balse maanta Fartuun waa ay ka farabaxday lacagtii faraha badneyd ee kusoo dhici jirtay akoonkeeda. Fartuun ayaan wada ogeyn dhibta ay usoo martay soo shaabaxa iyo weliba lacag ka samaynta YouTube-ka, iyadana u xidhatay shaadh iyo surwaal. Xasatoob ayaa ahaa ninkii markii ugu horreysay Fartuun Balbalaarka soo gacan qabtay soona saaray, isagoona shaadhkiisa iyo surwaalkiisa kusoo shaacsaaray Fartuun. Fartuun waxaan wada ognahay inay muddo badan usoo martay isuna soo qaawisay sidii ay YouTube ballaadhan u samaysan lahayd. Daawadayaal, intaas YouTube intaasi daawadayaal in muuqaalkeena kusoo koobaynaa. Fadlan daawad, haddii tahay booqashadii kugu horeysa soo booqato YouTube-keena, fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo, siina share garee muuqaal walbaanu soo gelino. Aad ayaad ugu mahadsantahay daawashada videoga daawanaysid.